Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waa darsigeennii 36aad ee duruusteenna siirada. Waxaynu ku guda jirnaa qaswadii iyo fatxu Maka, duulimaadkii weynaa iyo guushii weyneyd ee muslimiintu heleen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxamed ah sala allahu alayh wasalam uu ugu hiliyey. Rasuulku waxaa inoogu joogay casharka hore iyadoo nebigu calayh salaatu wasalaam uu ku ducaystay Ilahay inuu ka qariyo Quraysh warkiisa, Allahna uu ka aqbalay. Walidaalik, sidaa daraaddeed buu sheekhu yihi: lamaa kataba Xaatib ibn Abi Baltaca, markuu Xaatib qoray kitaaban ilaa ahli Maka, warqad uu u qoray reer Maka, yuclimuhum, isagoo ogeysiinaya, fiihi, warqaddaa dhexdeeda, bimaa hama bihi rasuulu llah, waxaa Nebi Moxamed doonay ee min alquduumi inuu u galo ah Quraysh, calaa qitaali, inuu ku dhiirada ah, calaa qitaalihim, dagaalkooda. Wa bacatha bihi, warqadaana uu la diray, maca imra'atin, gabadh. Waqad ta'awala, isaga oo yacnaa waxa weeye ku fasirtay arrinkaa ama awishay ama ay istustay maslaxatun, dan tacuudu calayhi, isaga waxa weeye u soo noqonaysa, raximah llah, Allah u naxariistee. Qiila dalika minhu rasuulu llah, rasuulka Allah arrinkaa loo sheego, yidhaha Xaatib sidaasuu yidhi. Wasadaqahu, nebiguna waa rumaystay, liannahu Abu Xaatib kaana min ahli Badr, reer Bader buu ahaa. Xaatib warqadan uu qoray sheekhu sheegaya waxay ahayd, Xaatib warqad buu qoray, Quraysh wuxuu uga digay rasuulkii Ilaahay oo ciidan mug iyo miisaan leh wata ayaa idinku soo fool leh ee ka digtoonaada buuri. Warqaddaa ciidima ogaan, nebiguna sala allahu alayhi wasalam waxyi baa loogu sheegay. Rasuulku wuxuu diray sala allahu alayh wasalam Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad. Gabadha meel heblaayo maraysa ka daba taga baa nebigu ku yidhi oo warqadda ka soo qaada. Gabadhii bay ku gaadheen oo maraysa meesha la dhaha Rawdatu Khaakh, halkaasay ku gaadheen. Gabadhay joogsa bay yidhahdeenoo warqaddaad sida keen. Gabadhu gabadh safar wadato oo Quraysh ku socota bay ahayd. Warqaddaad sidato keen bay ku yidhahdeen. Waxay tidhi wax warqada anigu ma hayo. Waxay ku yidhi haddaad keeni weydo dharkaanu kaa bixino waanu ku fatashi. Dabeedna waxay tidhi hay fatashina. Halkaa timaha guntooday ka soo furtay ee ku gunuday. Warqaddii bay soo qaadeen, rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u keeneen warqaddii. Dabeedna nabigu sala allahu alay wasalam Xaatib su'aal buu weydiiyey: maa xamalaka calaa haada ya Xaatib? Xaatibo, maxaa kugu kalifay buu ihi. Wuxuu ihi Xaatib: rasuulkii Ilaahayow, igumay kalifin doonid yanaa aan doonayay gaalnimo iyo jacayl aan jecelahay gaalo. Waxaase sidoo kale igumay kalifin nacayb aan necabahay islaamka iyo muslimiinta. Waxaase igu kalifay saxaabadaada dhammaantood ama badankoodu Maka cid bay ku leeyihiin, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo ubadkoodii iyo maatidii ay kaga yimaadeen u badbaadisa, anuse cid kuma lihi. Waxaanan is idhi intaa waa intay kuugu tudhaa Quraysh ee bal abaalka ha ku hayso. Waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, Suuratu Mumtaxina bilowgeeda. Allah waa ka yidhi: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama yafsilu baynakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkala saari qiyaamaha oo ubadkiinna iyo waxa weeye raximkii iyo qaraabadiina waxba qiyaamaha idiin qaban maayaan. Ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina qaar aad xidhiidhisaan. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, iyadoo mowqifkaa la taagan yahay, rasuulki Ilaahay oo aan qoorta ka gooye munaafiq weeyaane iskanow. Wuxuu nebigu yihi: laa, maya, innahu shahida Badran, Xaatib Beder buu ka qayb galay. Maxaa ku ogeysiiyey Beder dadkii ka qayb galay inuu Allah ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafee. Macnaha looma jeedo iska dembaaba oo dembiga iska ruubruubta looma jeedo. Waxa weeye yacnaha xasanaadka ay leeyihiin Ayaa dhacdhaca yaree ka dhacaya ka weyn. Imaamu Shaafici qisada wuxuu ka qaataa mas'ala Kitaab Ulum siduu ku tilmaamay, ruuxu haddii uu ku hadlo hadal gaalnimo iyo islaamnimo labadaba, yani inuu ku gaaloobaana ay suurtagal tahay, inaanu ku gaaloobina ay suurtagal tahay, hadduu ku hadlo ama ficil inuu ku gaaloobaana ay suurtagal tahay, inaanu ku gaaloobina ay suurtagal tahay uu sameeyo, lagu xukumi maayo midnaba ilaa la weydiiyey isaga. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Xaadib muu xukumin. Xaadib wuxuu sameeyey ficil la sameeyo kuwii ugu weynaa, sirtii nebiguu fakiyey sala allahu alayh wasalam, gaaluu weliba u gudbiyey. Maca dalik rasuulku sala allahu alayh wasalam gaalnimo kuma xukuminin. Rasuulku wuu waraysto, wuxuu ihi: "Maxaa kugu kalifay waxaanaad yeesho inaad yeesho?" Markaasaa Xaadib ka jawaabay, uu ihi: "Islaam nacayb iyo muslimiin nacayb, gaalo jacayl iyo gaalnimo jacayl iguma kalifin." Cudurdaar adduunyo iyo shahwa min shahawaati dunya buu sheegay saxaabigu. Allahna waa u caqli celiyey saxaabada rasuulka iyo muslimiinta o dhan. Nebiguna calayh salaatu wasalaam uu ka rumaystay, waayo Xaadib saxaabadii Beder xaadirtay weeye, nifaaq iyo gaalnimo waa looga ammaanyay. Yacnaa waxa weeye waa saxaabi jaliil ah oo ka qiimo badan inuu gaalo uga hiiliyo nebiga sala allahu alayh wasalam. Lakiin intaa yare xub yana xub lawlaad iyo yanaa bal maaragtay dacfigaa insaaniga bini aadamka ku wada abuuran baa saxaabiga qabatay radia allahu canhu. Qisada sheekhu sheegayana taa weeye. Warqadiina dee ma gudbinba oo may gaadhin. Faraduu tilka almar'a wa xiina bacaa rasuula, rasuulka alle wuxuu diray xilligaa Caliyan iyo wazubayr iyo walmiqdaad radia allahu canhum. Faraduu waxay soo celiyeen tilka almar'ati, gabadhaa way soo celiyeen, min rawdati Khaakh meesha ay ka soo celiyeen. Wa akhaduu minha alkitaab, warqadiina way ka qaadeen. Wa kaana hada min iclaam illahi caza wajala nabiyahu, waxaana arrinkaasi ka mid ahayd ogeysiinta nebigiisa ilahay ogeysiiyey bidalika arrinkaa. Wa min aclaami nubuwatihi, calaamadaha nebinimada nebiga sheegaya sal allahu alay wasalam baanay ka mid tahay. Wa kharaja sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamedna waa baxay licashrin khalowna, markay 10 habeen tegeen, min Ramadaana, bishii Ramadaan. 10kii Ramadaan buu nebigu Madiine ka baxay sala allahu alayh wasalam. 7 maalmood buu sii socday. Dagaalku wuxuu dhacay 17kii Ramadaan ayuu dhacay. Soo saameen 17 Ramadaan baa filaya. Min almuhaajiriina fi 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahaan buu nebigu watay, oo min almuhaajiriina iyo walansaar iyo wa qabaa'il alcarab, muhaajiriinta iyo ansaarta iyo carabtii kale ka kooban. Waqad alafat Musayna, waxaa kaloo ku soo biirtay reer Bani Musayna, wakada Banu Sulaym cala almashhuur, sida hadalka culimada caanka ka ah, labadaasna way ku soo biireen radia allahu canhum jamiicahum, iyaguna way ku soo biireen. Wastakhlafa sala allahu alayh wasalam cala almadiina, nebigu Madiina wuxuu ku sii reebay oo amiir uga dhigay abaaruhum Kurthuum bin Xusayn. Walaqiya camuhu Alcabaas, adeerkii Cabaas baa kula kulmay Bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waqiila waxaa la yidhi Biljuxfa, Juxfa ayuu kula kulmay. Fa aslama, waa islaamay. Waxa weeye Cabaas muslim buu ahaa, oo sheekhu hadalka uu sidaa uu sheegay sax maaha. Cabaas wuxuu islaamay markii dagaalkii Beder lagu qabtay, waa islaamay. Magaalada Maka wuxuu ku noqday isagoo muslim ah Cabaas ibn Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Hase yeeshee Qurayshi may ogeyn. Cabaasna magaalada Maka wuxuu uga soo hijroon waayey, nebiga ayuu shaqo uga hay, oo dadka soo islaama ayuu hoos ahaan ula kulmi jiray, dabeedna hoos ahaan buu usoo amba bixin jiray. Tashkiil buu ka waday, oo Qurayshna dee oday weyn oo Quraysheed oo inanku adeerka u ahaa diiday, bila saraf baabay dee u haysay iyadu taagga, oo waxay islaayeen dee Cabaas waa calaa diini abiihi, o waa calaa diini abiihi Cabdilmuddalib, oo isma bedelin, oo wax laga shakiyana, dhaqdhaqaaq laga shakiyana kumay arag Quraysh. Marka culamada bacdigood waxay yidhahdeen muslim buu ahaa, laakiin marka nebiga uu kula kulmay sala allahu alayh wasalam Dilxulayfa, wuxuu ahaa muslim uu soo hijrooday oo hijru ku soo baxay. Deeta nebiga iyo ciidan weynihii buu la kulmay, alaabtiisii markaa Madiinuu toos ugu diray.
Alaabtiisii Madiina ayuu u diray, ciidankiina uu la soo noqday Cabaas. Warajaca macahu, nabiga waa la soo noqday. Wa bacatha haqalahu, alaabtiisina wuxuu u diray ila almadiinati, magaalada Madiina. Walama intaha, markii nebigu soo gaadhay sala allahu alayh wasalam, rasuulku markuu soo gaadhay ilaa Niiqi Lcuqaab. Niiqi Lcuqaab waa meel ku taalla Maka iyo Madiine agteeda oo Juxfe ay u dhowdahay. Hadda Juxfe ma jirtee, Juxfe waa laga yar guuray oo magaalo la siman oo Raabiq la yidhaahdo oo aad u weyn, magaalo aad u weyn oo camiran oo la yaab la ah, oo dee magaalada Hargeysa aynu ku noolahayba kaba weyn dee, iyo magaalooyin kaleo kamid kaba waaweynba markaa kasii weyn baa hadda dee Juxfada halkeedii ka yanaa taagan, oo halkaasa xataa miiqaada laga soo xidhaa, waayo Juxfe miiqaad bay ahayd, reer Shaamiyaba miiqaad u ahayd. Haddaba Juxfa ma jirto dee, tuuladaas way iska baabaaday, Raabiq baa jirta hadda meel la yidhahdo la siman, laakiin Juxfa marka halkaa Juxfay u dhowdahay, Makiya Madiina udhaxaysa Niiq Alcuqaab. Halkaa waxaa yimid, halkaa markii nabigu soo gaadhay sal allahu alay wasalam, jaa waxaa u yimid ibnu camihi, in adeerkii Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdilmuddalib iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya akhu Umu Salama, Umu Salama walaalkeed ayaa yimid, muslimeyn, iyagoo laba muslim ah. Fadaradahumaa, rasuulku waa eryey. Fashafacat fiihimaa Umu Salama, Umu Salama nebiga uga ergeysay. Wa ablaqathu canhumaa, nebiga waxay ka soo gaadhsiisay labada iyadoo ka warinaysa maa raqaqahu calayhimaa, wax nebiga u dabciyey. War bay nebiga uga sheegtay, tiri sidaa iyo sidaasay labadani yidhaahdeen, warkaasoo nebiga u dabciyey qalbigii sal ly slam. Faqabilahumaa, nebigu waa aqbalay. Fa aslamaa, way islaameen, atama islaamin, islaamnimo te dhammaystiran, radia allahu canhuma, bacdamaa kaana, markay ahaayeen kadib, ashadda annaasi calayhi, dadka kuwa ugu daran nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa saama, rasuulku waa soomay sala allahu alayh wasalam. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, xadiidka saxiixa ah, nebiga iyo saxaabadiisu sanadkii Maka la furtay way dhaqaaqeen buu ihi, ilaa ay gaadheen meesha loo yaqaano Mari Dahraan, isagoo nebigu 10,000 oo muslimiina wata. Halkaa nebigu markii uu gaadhay calayh isalaatu wasalaam, warka rasuulka Qurayshi may hayn oo wax wara meel walba cid bay u direenoo raq iyo ruux dhaqdhaqaaq waa la soo sheegi waayey. Manuu garanay Abu Sufyaan waxa uu samayn doono, yana waxa weeyaan yana maaragtay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Riwaayadan iyo taariikhdan sheekhu sheegay Abu Sufyaan inuu halkaa ku islaamay, xagga dambena uu mid kalu ka sheegi doonaa, taa dambaana culamada badankoodu sheegaan oo Abu Sufyaan muu islaamin jeeroo la qabtay, isagoo waxoogaa dhegadhegayn u socda, isagii laba nin oo kale, Budayl ibnu Warqa iyo nin kale iyo isagaba gaar aanay iska filayn ayaa qabtay. Habeen habeenada ka mida bay usoo baxeen Maka duleedkeeday dab ka arkeen, dabeedna wayse soo raaceen iyagoo sheelaalinaya dabkaa. Dabeedna waxay isku qabteen, war dabkaasi malaha waa reer Bani Khusaaca, deegaankoodii bay ka dhowday meeshii, malaha reer Bani Khusaaca dabka shidanaya. Asaa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, war dabkaasi dab reer Bani Khusaaca shitaa waa ka weyniyo, dabkaasi dab ciidan ayuu u egyahay buuhi. Dabeedna aynu ku dhowaana yidhaahdeen, iyagoo wax beekhaaqaya oo wax dhegadhegaynayo indha indhaynayabaa gaarhkii ciidanka ka soo horreeyey ay qabteen. Manay garanayn saxaabadii qabatay, may garanayn. Marka Cabaas baa ka furfuray Abu Sufyaan, nebigana waa u geeyey, taadhada nebigu ugu geliyey. Abu Sufyaan 2 maalmood baa islaamka loo bandhigay. Maalintii hore waa diidey, wuu ka soo fikiray. Maalin labaadii baa nebiga uu ku soo celiyey Cabaas, maalin labaadii buu islaamnimada qaatay Abu Sufyaan. Marka qisada odhanaysa iyagoo muslimiina bay iska yimaadeen Abu Sufyaan iyo ninka kale, qisada ahlucilmiga badankoodu ma sheegaan. Waxaanad moodaa, allahu aclam, ta dambe inay xoog badan tahay. Wasaama, nebigu waa soomay sal alla alay waslam, xataa balaga, ilaa uu gaadhay maa anbiya yuqaal lahu lahaa Alkudayd, oo bayna Cusfaana wa Amj, Cusfaan iyo Amaj meesha la udhaxaysa. Amaj waynu soo marno, waynu qasawaadka qaar baynu ku soo marnay taariikhaheenii hore iyo duruusteenii hore. Min dariiqi Maka, waddada Maka.
Fa afdala bacda alcasri, nebigu salaaddii casar dabeed buu afuray, calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii saaran, liyaraahu nnaas, si dadku ay u arkaan. Isagoo nebigu hasha saaran buu u yeedhay markaa dee cunno, waa afuray markaa salaaddii casar dabadeed. Soom buu halkaa kusoo gaadhay nebigu. Wa arkhasa linnaasi, nebigu dadka wuxuu u ruqseeyey fi lfitri inay iska afuraan. Waayo, rasuulku wuxuu sidaa u sameeyey, dagaal baa dhici doona, saxaabadu inay cadowgooda u xoogeystaan ayaa nebigu doonayay. Dee waana musaafiriin saxaabadu, musaafirkuna ruksad buu u haystaa inuu soonka iska dayn karo oo maalmo kale uu qalleeyo. Wa cazama, uma cazama calayhim, nebigu uu ku adkeeyey fii dalika afurkaa. Faintaha nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku dhammaaday socodkiisii xataa nazla bimari Dahraan, ilaa meesha Mari Dahraan la yidhaahdo uu soo gaadhay. Fabaata bihi, halkaasaa nebigu u hoyday calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu gobolka ugu dhacay, halkaasaa nebigu habeenkaa degay sal allah alay slam. Waana halka Qurayshi dabka ay ka aragtay Maru Dahraan. Wa ama Qurayshun, Quraysh, facama allahu calayha alkhabar, ilaahay baa warka ka indha tiray. Ilaa anahum laakiin qad khaafuu, way baqeen, wa tawahamuu, way filayeen ama way ismoodsiinayeen, min dalika dagaalkaa. Mar walba dhegtaa taagnayd, ilaan dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqe eh, waxay galabsadeenna waxay geysteenna waa ogaayeen. Jawaab la'aantii nebigana waa Abu Sufyaan waa ogaa, saxaabada wujuuhdooda waxa ka muuqdayna waa arkayey, Madiine sida u ciirciiraysana waa garanayey in meeshaa ay wax ku soo maqan yihiin. Mar walba Abu Sufyaan mid filaya oo rajaynaya ayuu de ahaa, laakiin wax waroo xaqiiqa ah de ma aanu haynin. Dadka ka soo galay eeryada de magaalo weyn bay ahayd, suuqaq waaweyn baa ku yaallay, waa la imanayey. Intaa waraysi buu la taagnaa dhowrkaa maalmood ee nebigu soo socday. Rag iyo ruux wax cid wax ka shanqadhisa maanu arag Abu Sufyaan. Falama kaanat tilka leyla, habeenkaa nebigu Mari Dahraan degay markii ay gashay, kharaja waxaa soo baxay Ibnu Xarb iyo wa Budayl ibnu Warqa. Ibnu Xarb waayo? Waa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan Ibnu Xarb weeyaan. Abu Sufyaan ka hore so Abu Sufyaan ibnu Xaarith mahayn ya? Abu Sufyaan ka hore marka waa Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmuddalib, oo waa nebiga in adeerkiisagu, rasuulka in adeerka ruma weeye. Oo Xaarith ibn Cabdilmuddalib iyo Cabdullahi ibn Cabdilmuddalib iyo Cabaas ibn Cabdilmuddalib iyo Abu Taalib ibn Cabdilmuddalib walaalay ahaayeen dhammaantood. Ka nebiga isagoo ilmaadeer bay ahayen. Oo Abu Sufyaankan iyo Abu Sufyaankaas waa kala duwan yihiin. Abu Sufyaan ibnu Xarbiga nebiga ilmaadeer waa ahaayeen oo qaraab ahaan way isu dhowaayeen, laakiin kaa kale ma aha. Marka sheekhu qisada tan dambe Abu Sufyaan ibnu Xarb buu jeeda, sax wey. Hadalka hore markaa aynu sheekha ku bushinay waxa weeyaan labada Abu Sufyaan isku mid maaha. Wa Budayl ibnu Warqa iyo wa Xakiim ibnu Xizaam, qisada sidanay sax ku tahay marka. Oo Abu Sufyaan ibnu Xarbiga yani muu islaamin maalintan ka hor. Abu Sufyaan hore islaamu muu ahayn. Abu Sufyaan ibnu Xarb, odaygan weyn ee Quraysh ee Saqru Quraysh la odhan jiray, ee yani waxa weeye Quraysh dee hoggaanka u ahaa. Waxaa soo baxay marka Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Budayl ibnu Warqa iyo Xakiim binu Xizaam, yatajasasuuna alkhabar, iyagoo warka waxa weeye dhegadhegaynaya. Tajasuska iyo taxasusku way kala duwan yihiin. Taxasusku waxa weeye waa warka wanaagsan xoogagaalu noqoshadiisa. Tajasuskuna waa basaasnimo oo waa dacfiga iyo dhaqdhaqaaqa cidda kaa soo horjeeda inaad soo ogaato. Marka iminka iyagu mutajasisiina basaas bay ahaayeen muslimiinta dhegadhegaynaysa. Falamaa ra'w niiraana, markay dabkii arkeen, ankaruuha, dabkaa way diideen. Dabkaasi uu ka degi waayey qalbigooda, waayo eryadana deegaan badan kumay ogeyn, ila waa niman dhulku taaka taaka ugu qorshaysay. Meeshu waa Maka duleedkeedii, Marudahraan Maka kama foga, way yaqaanaan, warar badan bay hayeen. Dabka intaa leegna eryadan cid ku dhow may ka ogeyn. Dabkaa arrinkiisa waxbay iska weydiiyeen, oo dabkaasi wuxuu geliyey yana warwar buu geliyey. Faqaala Budayl baa idhi: hiya naaru Khusaaca, waa dabkii reer Bani Khusaace, deegaankii Khusaaca ka dhow meesha iska daaya buui. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu ihi: Khusaacatu aqalu min dalik, Khusaaci way ka yartahay dadkaa. Dab intaa leeg cid shidata Khusaaci ka yar. Dabkani waa dab weyn, waa dab tusinaya yanaa meesha inay cid badani degan tahay.
Khusaacana dad intaa leeg dee ma aha ayuu yihi. Wa rakiba alcabaas, Cabaas wuxuu fuulay habeenkaa baqalata rasuuli lahi sal alla alay wasalam, baqashii nebiguu fuulay Cabaas laylata idin habeenka. Wa kharaja min aljeysh, ciidankana uu ka dhex baxay. Yalqaa axadan, yanaa hal yalqaa axadan, bal inuu ciduu la kulmo. Isaga qudhiisu, Cabaas qudhiisu waxbuu beeqaaqay, bal meelaha Qurayshi meelaha mudhmudhle inuu arko oo laftirkiisaa sahan iska ahaa. Falamaa samica aswaatahu, markuu codadkoodii maqlay iyagoo murmaya, carafahum u gatay. Waa habeennimo, codkiibuu maqlay. Faqaala wuxu uhi: Abaa Xandala, oray Abu Xandalow. Facarafahu Abu Sufyaan baa gartay. Faqaala wuxu uhi: Abulfadl, war ma Abulfadli ba ninka hadlaya? Abulfadli waa Cabaas kunyadiisi. Qaala wuxuu yihi Cabaas: nacam, haa, waa Abulfadl. Qaala wuxuu ihi: maa waraak, maxaa kaa dambeeya Abulfadliow ee aad soo aragtay eed noo wadaa? Qaala wuxuu ihi Cabaas: wayxak, hog baa kuu sugan Abu Sufyaanow, haadaa rasuulu llahi fi nnaas. Dabka aad arkaysa waa rasuulki Ilaahay oo dadka ku dhex jira. Waa sabaaxa Quraysh, alla Quraysh waa berigeeda xuney. Sabaaxa Quraysh yani waa eray Carabtu marka ay ciidan ka digayso ama ay dhiilo sido bay odhan jireen: waa sabaaxaah, waa masaa'aah, laydinku waaberiisay, laydinku galabaysay. Alla Quraysh waa lagu waaberiistay buuri, ila gobolka waa dhacay imanka mogta. Qaala wuxu uhi Abu Sufyaan: faman xiila, maxaa tala ah? Xiilada waxay noqonaysaa maxaynu yeelnaa? Maxaa la yeelayaa? Sidee loo baxsan karaa? Maxaa xiilo ah? Maxaa tab iyo xeelad haysaa? Qaala wuxuu ku yidhi Abu Cabaas: wallaahi lain dafira bika, hadduu nebigu gacanta kugu dhigo, layaqtulannaka, waa ku dilaya, anaa ku og. Hadduu nebigu ku arko, uu ku helo, wuu ku dilaya. Walaakin irkab waraa'i, aniga gadaasheeda soo fuul baqashan, wa aslim, iska islaam, taa tala doonayso. Marka bacd alculamaa waxay taarikhda ku wariyeen, kutubu taariikh ay qoraan sida Raxiiq iyo keyrkii, saddexdan baa ciidan weynaha saxaabada qabtay. Marka Cabaas markan uu yimid ee warkan ay isdhaafsadeen markaas ahayd, dabeedna Cabaas Abu Sufyaan buu ka sii daayey, baqashiisii baanu ku soo qaaday. Waintalaqa bihi, waa la soo dhaqaaqay. Famara fi ljeish, ciidan weynihii buu la soo maray. Kulamaa ataa calaa qowmin, mar kastuu soo maro ciidan meel fadhiya, ila guuta guuta loo fadhiyaay, yaquulu waxay odhanayeen: haadaa camu rasuulillaah, kaasi waa nebiga adeerka. Way isbarayaan saxaabadu, saxaabada maanta ili garayn. Calaa baqalati rasuulilah, baqashii nebigana waa fuushay. Xataa mara bimanzili Cumar, ilaa uu soo maray halkuu Cumar deganaa. Ciidan Cumar iyo ciidankii dee la socday, saxaabadu ile waxay u degan yihiin koox koox, ayuu soo maray. Falamaa ra'aahu, markuu Cumar arkay, qaala wuxuu yihi: caduw Allah, cadowgii Ilaahay waa kaas. Alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahadlay Ilaaha, amkana minka, gacanta ii kaa geliyey, bigayri caqdin walaa cahdin, adigoo heshiis iyo ballan midna ku socon. Alxamdu lilah. Maalintii Madiina dee ballan baa jiray, lakiin maanta ballantii waa burtay. Ilaaha ballan la'aan iyo heshiis la'aan ila kaa kulmiyey, rabbigaasaa mahadlay buri Cumar. Cabaas wuxuu og yahay Cumar carabkiisa iyo sababtiisu inay wada socdaan. Cumar markuu intaa yidhi, yarkud alcabaas albaqala, Cabaas baqashii buu eriyey, uu ku dhuftay cagta. Wayashtadu Cumar, Cumarna waa ka soo daba cararay ama uu ka soo daba tallaabiyey fii jaryihi, isagoo dee ordaayo oo yana waxa weeye Cumar cagihiisa ku ordaya, isaguna baqasha u saarayay. Wa kaana batii'an, Cumarna wuxuu ahaa mid aan aad u dheerayn oo gaabiya. Fasabaqahu Cabaas, Cabaas baa ka dheereeyey, ila isagu daabad buu wataa. Faadkhalahu calaa rasul lah sal slam, nebiga ayuu u soo geliyey. Wa jaaa Cumaru fii ahari, Cumarna waa ka soo dabagalay, xooga may soo kala horreynba. Fasta'dana rasuula Allahi, rasuulka Allu uga fasax qaatay, fii darbi cunuqi, inuu qoorta ka gooyo. Rasuulka Allo igu sii daa buui, qoortaan ka jaray, igu dah. Faajaarahu Alcabaas, Cabaas baa magan geliyey mubaadara, si dhaqsa ah. Intaan nebiga hadal ka soo bixin ayuu Cabaas yihi: huwa fii jiirati, magantaydu ku jira Abu Sufyaan. Muslimiintu ummad tarbiyadaysan oo edab iyo khuluq labay ahaayeen, hadalka nebiga ixtiraamaya sal alla alay wasalam. Rasuulkuna wuxuu yidhi: qofka muslimka ah muslimiinta magantooda waa isku mid buu nebigu yihi. Kooda ugu yari magantuu bixiyo Maganta kooda ugu yar baa bixin kara. Ninka ruux muslima magantiisa u gacan weydaarta, nacdasha Ilaahay iyo ta dadka iyo ta malaa'igta guudka ha ka fuusha baa nebigu uri alay slatu wasalaam. Ciyaar maaha. Maantana qaar wadaadda sheeganaya ayaa dad dowlada magan siiyeen u gacan dhaafa. Nebiguna wuxu uhi ruux yar magantii lama dhaafi karo, ka ugu yar. Dimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, faman akfala dimata muslimin facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl buu nebigu uhi. Muslimiinta magantooda waa isku mid, kooda ugu yar baa bixin kara. Ninkii ruux muslima magantiisa buriya, nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadkao dhami guudkaa ka fuusho, faral iyo sunno midna lagama aqbalo baa nebigu uri sal lay slam. Umuhani rasuulku markuu Maka qabsaday, dad fara badan baa nebigu dhiiggooda ka dhigay hadur, wax ka soo qaad la'aan. Cali oo kuwaa mid ka mida baacsanaya ayaa gurigii Umuhaaniyoo furan buu daf yidhi. Kii Umuhani buu xagga shishe ka maray. Umuhani iyo Calina waa walaalo, waa Umuhani bintu Abi Taalib iyo Cali bn Abi Taalib. Soo saar buu ihi Cali, ninkan looma hayo ballan iyo bowtoone, waa loogu shubaya. Wuxuu ihi, waxay tihi Umuhani, mar hadduu gurigayga soo galay magantaydii wayo, taaban maysid. Maya, waan dilayaa buu ihi Cali. Hirig bay isla noqdeen, rasuulkay isula yimaadeen. Nabigu, xadiidku waa saxiix, nabigu sala allahu alayh wasalam ma odhan Umuhaniyey ninkan anaa dhiiggiisii hadar ka dhigay, maadoo gabadha waa magan bixin kara, ma odhan rasuulku sal lay slam. Wuxuu nabigu uhi laqad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani, ciddii aad magan siisay annana magan baanu siinay Umuhaniye baa nebigu uhi sal alay wasalam. Soo ma arkaysid? Haakada huwa alislaamu asaxiix, islaamka saxdii waa kaas. Qof caqiidadiisa iyo manhajkiisu kharbaan yahay yaanu fartaada suba ku dhuuqin oo aanu been kuu sheegin, oonu ka odhan gaaladan waddanka taxtaxaashaysa yaa ballan u haya iska soo galaane, ma dawlad bay qaar baa ka odhan inagu ma dawlad baynu nahay, galab rarata yar baynu nahay, markuu doonna dawlad baynu nahay buu odhanaya. Marba halkaa uu yaallo dantiisuba uunbaa saxa. Dee ka yeeli mayno, diin baa Ilaahay ina siiya, aqoonna Ilaahay uu ina baro, waynu garanaa dariiqada loo marayo. Haa, dawlad baynu nahay. Maganta la siiyey halkay ku qorantahay buu ku weydiin doonaa. Aguu madaxweynuhu ku uhi nabadgeliya ninkaa, bal noo keen. Magantu tu curfiyay noqon kartaa oo la isla yaqaan. Fiisaha uu dalka ku soo galiyo ogolaanshaha la siiyey baa magan ah. Waxa uu loo ogolaaday oo dowladdu ogolaatay dalkooda inuu yimaado. Ogolaanshaha la siiyey waa waxa weeye waa idan uu madaxweynuhu bixiyey. Maadaama idan madaxweynuhu bixiyey ay tahay in loo gacan dhaafaa ma banaana. Waxaa isweydiin la ka waran hadduu kharaab yahayo uu kharbaannimo dadka la dhex wareegayo iyo fasaad iyo waxa weeye qurn, kuwii ammaanka siiyaha loo sheego. Laakiin waa loo gacan dhaafayaayo isagaa magantii buriyey oo yana waxa weeye uu iskharibay. Mar hadduu xumaan sameeyo waa in loogu shubaa. Laysat min addiini fi shay, diinta meel la kagama qorno, diinta meel la kagama qorno. Laysat min addiini fi shay. Siirada nebiga iyo taariikhda nebigana waxaynu u dhiganaynaa amaba dadka aynu ugu sheegaynaayo inuu u duubayna ummaddu inay uga faaidaysato doonaynaa waa inaynu fahno manhajkii Nebi Moxamed ee noloshiisu ku dhisnayd iyo siduu nebigu ummadda u maamuri jiray islaamka sal alla alay wasalam, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam noloshiisii adduunyo siday ahayd inaynu ka barano wey. Waana duruus muhima jiddan oo maaha keliya inaynu siiro iska akhriyayne, inaynu ku dabaqano weeqaceenna weeye wixii rasuulkeenna aynu ka dhaxalay calayhi salaatu wasalaam. Fataqaawala huwa wa Cumar, isaga iyo Cumar baa hadalla isdhaafsaday radia allahu canhuma. Faamarahu sala allahu alيh wasalam, nebigu wuxuu faray Cabaas an ya'tiyahu bihi gadan, inuu berri u keeno. Iga saar buuri, iminkoo berri keen, subax berri toole la kaala, iminkana kaxee. Cumar iyo Cabaasna halkiibay isku dhaafsadeen hadallo, ma magan gelin kartid iyo ninkani waa cadow allo oo maganibo munaasab kuma ahee, noocii la magan gelin jiray ma aha wey. Cumar ibnu Khadaabna diintun buu u dhiidhiyey, Cabaasna gaalla jacaylkamay ahayne Abu Sufyaan buu khayr la doonayey Cabaas. Waxaanuu ogaa hadduu islaamo Abu Sufyaan inuu wax weyn muslimiinta u tari karayo. Had iyo jeelaalana waxaa laga qaadanayaa qisada Cabaas.
Iyo xikmadda Cabaas dacwadda marka dadka loo sheegayo in la taargadgareeyo dadka hadalkoodu meelmarka yahay. Tuulo haddaad iska tagto wadaada waa iska warwareeginuun, waa inaad abbaartaa dadka tuulada, waxna u xidho waxna u fura. Hadday kula qaateen xaqa aad waddo, si basiida bay diintu uga dhex faafi kartaa shacabka tuuladaa degan. Taasa intaad maqaaxi iska fadhiisato, fujaan dalbato, iska dhadhowlayso, waxaa laga yaabaa caqabad yacnaa waxa weeye aanaad filayn ta ugu weyni inay kala timaad. Marka dacwadda lafteeda faafinteedu xikmad iyo cilmi u baahan tahay. Indhali iyo dhegali iyo iska socday maaha dee diinta iyo dacwaddu. Guurun amiirkaana yidhi tuule heblaayo ku baxa un dee ma aha inaad iska ranaato oo iska socoto. La, waa inaad ku socotaa bixikmatin wa cilmin, waa inaad aqoon iyo xikmad iyo aragti dheer ku socotaa. Abu Sufyaan markuu islaamnimada qaatay Cabaas kamuu hadhin. Haddaba fiirso, habeenkii o dhan buu tashkiilinayay. Maalintii hore waa diiday, kama hadhin, wuu raacay. Maalin labaadii buu soo celiyey, wuu islaamay. Intaa kagamuu hadhin. Wuxuu yihi rasuulkii Allah, Abu Sufyaan ammaantuu jecel yahay, wax yar u magacow. Wuxuu nebigu u raaciyey, ninka guriga Abu Sufyaan galaa waa ammaan. Ninka sheekhulqabiile ee suldaanka reerka iyo caaqilka reerka iyo dacwaddiiyo diinta uu qaato ha iska hamba bixinuun. Waa inaad karaamaysaa oo saraftaa. Ikraam wuxuu ummadda kala dheriyey. Abu Sufyaan magan buu ka soo qaatay halkii oo uu u sheegay, u yihi war meeshan waana laydin laynaya haddaas dhaqdhaqaajisaan, ninkiisa gurigaygaa soo galaa waa ammaane, hadda ogaada. Waxaa loo magacaabay mansab baa la siiyey de Abu Sufyaan uu dadkii ku dhex joogo, oo dee lagama xayuubin xilkii, ila xil weyn buu hayo ummadda Qurayshibaysay ku daba tukanaysa. Lama odhanin riciyadda ka mid noqon oo ku dabafil dadka. La, rasuulku waraaquhu qori jiray calayh salaatu wasalaam, wuxuu ku qori jiray haddaad islaamto waxaan kuu dayn waxaad maamushee gacantaada ku jiraan kuu dayn doonaa. Soo arki maysid? Marka shaydaanku wuxuu ku odhanaya ruuxa, war madax baad hayda, maxaa mija kaa dhigaya? Madax baad tahe, maxaa mija kaa dhigaya? Waa xikmadda aanay fahmin qaar badan oo isu xil saaray xilkii ambiyada saarnaa oo dacwadda ahy aanay fahmin. Saddex sababood baana keenay inay fahmi waayaanoo: kow, indhala'aan ay iska dabagelayaan hebel baas amiirkaas sidaa yidhi. Laba, aqoon darro ay shareecada aanay aqoon u lahayn. Saddex, wadciga iyo xaaladda ay ku jiraan oonay wax daraasaaba ka hayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dirayo daaci, waxaa ka horreeya nebigu waa u sheegi jiray. Mucaad markuu nebigu Yeman u dirayay muxuu ku yidhi? Waxaad Yeman ugu tegaysaa dad ahlu kitaaba oo kitaabka wax ka yaqaan oo diin hore haystay oo yahuud iyo nasaaro ah. Jahalo muruxa oo dhegala uma tegaysid, niman kula doodaad u tegaysaa wax dee garanaya. Waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaa ha noqdo Ilaahay inay keli yeelaan. Mucaad muxuu ka baxay Madiina? Isagoo faham ka haysta wadciga uu ku baxaayo, soo maha? Wadciga uu ku baxayo. Hadaad iska timaado tuulo nin kaa cilmi badaniba uu fadhiyo u haysto, dabeedna marka horeysaba afka uu kulaabo, dee waa lagugu orinu erax meesha kuma haysidee or wax iska soo baro, intaasaa kugu filan. Wax alla waxaad wadaba intaasaa burinayso, alla waxaad wadiba. Marka waa inaad xikmad iyo cilm ku socotaa markaad soconayso. Yani taasaa laga qaadanaya qisadan maaragtay Cabaas. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam. Halkaasaynu ku dayna intaynu isku iman doono darsi dambe insha Allah. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.